Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca dunaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada daawadayaal ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn madaxweynaha dalka Algeria oo ku dhawaaqay inuu guul ka keeni doono wadahadallo uu ku dhexdhexaadinayo arrinta biyo xidheenka qirya qirta ee dalalka Ethiopia, Suudaan iyo Masar u dhexeeya, iyo arrimo kale oo ka hadlay oo muhiim ah oo ka mid tahay xaaladda iyaga iyo dalka Morocco ka dhexeeya. Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida o dhanna waxaa ka mid ah dalka Jarmalka oo diiday inay ciidamadooda militariga dib ugu celiyaan dalka Afghanistan, iyadoo halkaasi ka taagan tahay jahawareer dhinaca cidda dalkaasi xukumaysa. Dababka iyo masiibadiisa oo la sheegay inay noqon doonto wax iska caadi ah, iyo khatarta dunida soo food saartay ee laga digayo, iyadoo la sheegaya in aadanuhu ay khatar ugu jiraan ama sigasho ugu jiraan waxaa lagu tilmaamay isbeddelka cimilada halista. Dal ka tirsan dunida caalam islaam oo garoonkiisa caalamiga ah oo dhan uu ka horumaray dhammaan garoomada kale ee dunida iyo kuwa reer galbeedka ku yaala. Mareykanka oo doonaya in uu dhammaan ciidamadiisa militariga oo dhan tallaal siiyo. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan. Waa 10-kii bishii Agoosto, waa 2021, waa maalimo saalisa ah oo mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca dunaasiyadda. Sidoo kale barnaamijkeeni dabashana qiimaha leh ee qeybta luqadda qalaad ayaa noo soo socda. Dabashana qiimaha leh, iyadoo xanuunka COVID-19 uu dalka Soomaaliya kusoo laba kacleeyey, islamarkaana dadkii ugu dambeeyey uu dilay uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Puntland Asad Xuseen Xaashi, Allah u naxariistee, ayaa waxaa sidoo kale dalka Soomaaliya soo gaadhay shixnado kale oo ka mid ah tallaalka. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa weli loogu baaqaya inay tallaalka ay markaasi ay u hoggaansamaan ama ay qaataan, iyadoo oo la sheegay in xanuunka uu mar kale kusoo labakacleeyay ama markii saddexaad uu u muuqdo xanuunku inuu soo gaadhay Soomaaliya uu kusoo labakacleeyay. In ka badan 108,000 oo markaasi isticmaal oo markaasi ah tallaal ayaa soo gaadhay, sida ay sheegaysa wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dalka Soomaaliya, Marwo Fawziya Nuur Abikar. Miss Abikar ayaa sheegtay inay dalka Soomaaliya weli ay diiradda saarayaan inay helaan tallaal ku filan oo dadka la siiyo, waxaana dadka loogu baaqayaa inay qaataan tallaalo. Bishii Julaay keliya ayaa la sheegay in dhimashada dalka Soomaaliya laga diiwaangeliyay inta dowladda ogta ay gaadhsiisay 789. Aas qaran ayaa loogu sameeyey magaalada Garowe Ilaahay u naxariistay Asad Xuseen Xaashi, iyada oo ay dad badan ay kasoo qayb galeen aaskiisa, kuwaasoo markaasi la sheegay in ay ahaa nin aada u wanaagsan, islamarkaana wanaagiisa aada uga hadlay. Waxaanu kamid yahay dadkii ugu dambeeyey caanka ahaa ee u dhinta xanuunka COVID-19 ka, walow qaar kamid ah dhakhaatiirta ay sheegeen in aan la xaqiijin in xanuunka laga helay, balse marka la fiiriyo calaamadaha iyo weliba luminta dhinaca oxygenka ama neefta ayaa iska cad in xanuunkaasi halista badan uu ahaa kan markaasi uu ku baxay. Wararka waxaa dhinaca dunaasiyadda dabashana qiimaha leh, halkaad nagala socotaan wararka dhinaca dunaasiyadda dunida oo dhan. Hagaag, aan fiirino dabashana qiimaha leh dhinaca kalena wararka xooggan ee dhinaca dunaasiyadda dabcan ee dalka Algeria. Madaxweynihiisa Cabdulmajid Tebboune ayaa waxa uu ka sheekeeyey islamarkaana uu la shir yimid qorshe cusub oo uu doonayo inuu ku dhexdhexaadiyo waxa ugu yeedhay dalalka Ethiopia iyo dalalka kale is hayaan ee webiga isku hayaan biyo xidheenka Niilka. Madaxweynaha ayaa waraysi dheer uu bixiyey wuxuu kaga hadlay arrimo waaweyn, isagoo waraysigaasi tafaasiil dheeraada kaga bixiyey muhiimadda ay leedahay in qaaradda Afrika wadamada ishaya isku haya mashruuca The Grand Ethiopian Renaissance Dam lagu xalilo wax ka sokeeya gacan ka hadal iyo buuq. Cabdulcasiis Tabani oo dowladiisu ay dhowaanahan oo dhan ay xoojisay doorka ay ku leedahay ama sida weyn ay ugu hogaaminayso golaha Afrika, ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay in qaaradda Afrika wadamada ku dhex jira ururka Midowga Afrika ay ka wada hadlaan qadiyadan, isagoo sheegay inuu warwareyn gorsii horeysay uu kala diray dalal ay kamid tahay Ethiopia. Ethiopia ayuu sheegay inay si buuxda ugu qanacday dhexdhexaadinta Algeria, sidaa daraadeedna Algeria dhanka kalena ay warar gaadhsiisay dalalka Suudaan iyo dalka Masar, una sheegtay in ay isu diyaariyaan wadahadallo wax ku ool ah oo dhammaantood ay galaan. Wuxuu yidhi ficil radiga ama ficil celiska ka yimid kolkaan warkaasi weydiiyey waxay ahayd, ayuu yidhi, mid muhiima. Wuxuu kaloo sheegay inaysan muhiim ahayn golaha ammaanka Qaramada Midoobey isagu go'aansado waxa Afrikaanku ay yeelayaan, balse waxa uu doorbiday inay iyagu ka hadli doonaan arrintaas, islamarkaana dalalka isku soo dhaweynayaan. Wuxuuna sheegay in qorshahan cusub uu ku jiro wax uu ku tilmaamay qeyb logic ah ama qeyb loo qaateena oo ka dhigaysa arrinta mid lagu xaliyo wadahadal. Dhanka kalena wuxuu sheegay in ay tahay in muhiimadda oo dhan lasoo celiyo waxa uu ku sifeeyey xasiloonida qaaradda Afrika iyo sharaftii iyo xasiloonida qaaradda, sidaa daraadeedna ay qaaraddu ciyaarto door aada u weyn oo caalamka oo dhana markay iyadu arrimaha xalishato gudaheeda ah, sidaa daraadeedna ay ka tagto waxa uu ugu yeedhay golaha ammaanka mar walba lagula roro qadiyaadka waaweyn. Dhanka kalena wuxuu ka jawaabay hadal kasoo yeedhay boqorka dalka Morocco, Boqor Maxamedka Lixaad, kaasoo ku dhawaaqay ama ugu baaqay dowladda Algeria in la furo Xuduudda labada dal. Hase yeeshee, madaxweyne Tebboune ayaa sheegay in Morocco diblomaasigeedii ugu dambeeyey uu soo saaray hadal khatar ku ah, sidaa daraadeedna uusan dooneynin in uu celiyo ambasadoorkoodii ama safiirkoodii ay kala soo baxeen magaalada Rabat ee xarun dalka Morocco. Waxa uu sheegay inuusan doonaynin tafaasiil dheeraad oo intaas ka badan uu ku tuntuunsado markay timaado qadiyadda arrinta ku saabsan galbeedka Saxaraha, Jamhuuriyadda loo yaqaano the Western Sahara ee ganagaasadka ah iyo jabhadda halkaasi ka dirirtay loo yaqaano Polisario Front. Ayuu sheegay inay xal iyagu hayaan haddii ay doonayso Morocco, ayuu yidhi, inaan dhexdhexaadina, annaga ayaa xali karna taasna, ayuu sheegay madaxweyne Tebboune. Tebboune wuxuu intaas ku daray inay dowladda dalkaasi aysan doonaynin inay farageliso qadiyadda dalka Tunisia oo ku tilmaamay inay tahay arrimo iyaga u gaara. Wuxuuna sheegay inuusan haba yaraatee ogolayn in ay dowladdahaasi ay dhinaca gaara ay dhabarka saaraan, qaar ahaan kuwa lagu tuumayo inay ku dhex milmayaan qadiyadaasi. Wuxuu sheegay in dalkaasi keliya waxa keliya rabaan ay tahay in faragelinta laga daayo oo Tunisia lagula taliyo, ayuu yihi, wuxuu wanaagsan. Dhanka kalena, waraysiga madaxweynaha oo aada u dheeraa islamarkaana uu doonayay inuu kaga faa'iideysto hogaanka midaca dhinaca Afrika ee haatan ay hayaan ayaa waxuu ku taabtay qadiyadda dalka Libiya uu ku tilmaamay mid lagu riyaaqi karo waxyaalaha kasoo jiijiiray, isagoo sheegay inay sanadkan uu noqon doono sanad u barwaaqaysan dadka reer Libiya. Uu sheegay inay ka bixi doonaan dhibaatooyinka xooggan ee ay wajahayeen. Halkaad nagala socotaan wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda dunida o dhan. Daawadayaal, meel kasta iyo si kasta aad noo maqli doontaan, aad noo maqlasaan, daawasha qiimaha leh, barkooyinka ee bakorkiina ha ahaade. Sanad wanaagsan, sanadka cusub ee milaadigaana daawashana qiimaha leh hambalyo idin leenahay. Daawashana qiimaha leh, dalka Turkigu waxa uu sheegay in marka laga reebo laba gobol, gobolada Milas iyo Kocaeli iyo degmada dhinaca markaasi Koonfur Galbeed ee dalka xigtee Mugla, ay dhammaan dababkii kale ee dalka ka kacay ee boqolaalka ee boqolkiiyo samtiga ku dhowaa ay ka hortageen oo islamarkaana ay dabkii ay ka hortageen, sida uu sheegaya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga Mevlut Cavusoglu. Waxa uu sheegay in ay howlgalka uu ahaa mid aada isugu xidhan, iyadoo waaxda the Disaster and Emergency Management Authority, AFAD loo soo gaabiyo, ay sheegtay in ay sameeyeen kartidii ugu badneed ee shaqaalahoodu ay nafurnimo ku sameeyeen inay dalkooda badbaadiyaan deegaankiisa, islamarkaana ay haatan ka taqaluseen. Dowladda dalka Turkiga ayaa ku dhawaaqday inay laba diyaaradood oo dabdemis ay ku caawisay dalkay dariska yihiin hadeerta dabku dhulka ku jiidayo ee dalka layirahda Greece. Sidaas waxaa la sheegay inay timid kadib markii madaxweynaha dalka, waxaan dhaha wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Nikos Dendias, uu la soo xidhiidhay dhigiisa dalkaasi Mr Cavusoglu. War qoraala uu kusoo qoray barta Twitterka ayuu Dendias waxa uu ugu mahad celiyey qaranka dalka Turkiga, ku tilmaamay in ay garab siiyeen walow ay labada dal ay qirqiqi isku ahaayeen. Waxa uu sheegay in labada diyaaradood ay soo gaadheen goor sii horeysay, wuxuuna sidoo kale uu ammaanay kartida ay sameeyeen dabdemiska dalka Turkiga oo iyagu masiibada la tacaalay. Dunida oo dhan ayaa arrinta dabka uu kusii badanaya. Arrintaasi qodobada daba inoogu imaanaysaa tafaasiishoodiye. Dabashan qiimaha leh ee arrinta ku saabsan dhinaca markay noqoto iyaduna arrimaha waaweyn ee dunida ee haatan sida weyn uga taagan waxaa ka mid ah arrinta xusitaanka soo dhawaaday ee 9-ka bisha sagaalaad 11-keeda ee sanad guuradii 20aad ee weerarkii lagu qaaday Mareykanka ee argagixisa ahaa ee lagu burburiyey daarihii dhaadheeraa ee Twin Towerska iyo sidoo kale goobihii kale ee ka mid tahay waxdi gaashaandhigga Pentagon. Dhowaan waa tii qoysaska ka tirsan eheladii halkaasi ku geeriyooday ay ugu baaqeen madaxweynaha Mareykanka inuusan isku iman goobta tacsidu ay ka dhacso, maadaama ay sheegeen inuu is-hortaagay. Waxay ku sifeeyeen dhammaan dahfurkii lagu samey lahaa ciddii ka dambeysay weeraradaas oo ay ku jirto dowladda boqortooyada Sacuudi Arabia, oo iyagu ay sheegeen inay u qoolan tahay. Saraakiisha ayaa haatan waxay ku dhawaaqeen inay dib u eegis ku sameynayaan arrintaasi. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa amar ku siiyey waaxda cadaaladda dalka Mareykanka inay dib u eegis ku sameyso tabashada ka imaanaysa dadka iyo qoysaskii weerarkii 11-kii bishii sagaalaad 2001 ay ku le-deen ehelkooda. Waxaan horay aan idinku ballan qaaday intii aan ku guda jiray ololahayga doorashada in aan hubi doono wax kasta oo ku wanaagsan oo ah daahfurnaanta ugu sarreysa ee dhinaca shuruucda ay qabto, oo ah in aan la imaado habsami wanaagsan, gaar ahaan xilligii xataa uu Obama uu ballan qaaday tu kasii daran. Sidaa daraaddeed waxaan soo dhaweynayaa go-aanka waaxda cadaaladda ee Mareykanku ay go-aan ku gaadhay inay dib u furto, waxaana amar ku siinaya inay dib u eegis buuxda ay ku sameeyaan, ayuu yidhi, isagoo doonaya inuu u laab qaboojiyo xubnaha markaasi dooda weyn ka qaba sida uu wax u maamulay markaasi Mr Joe Biden, gaar ahaan in uu soo bandhigo qadiyadaasi, haddii kalena uusan xuska iyo tacsida toonna isu iman. Dabashana qiimaha leh, qaybta labaad ee wararka wacala dhinaca dunida daqiiqateen.